Soomaalidu horey ugu mahmaaday, ninkii nooloo maxaa aragti ku laaban. Maxkamadaha Somaliland haddii aad tagto, weliba ta Hargeysa iyo maxkamado kale oo weliba gobollada Hargeysa ku yaalla haddii aad tagto, waxyaabaha dadkaa lagu soo qabsanayay, waxyaabaha lagu qabsanaya haddaad arkayso, adigaaga ay daawanaya ayaa la yaabi lahaa haddii lasoo gudbin lahaa. Muuqaalada qaar dadka qaar baa dulmi ku wada xidhan. Bal waxaad la daawataa garyaqaanadii Ubax oo ah Goosha Isaaq u hadlayey oo weliba social mediaha qabsaday. Bila dhegeyso waxay ku hadlayaan.
Inay dhibban u tahay madaxweynaha oo madaxweynuhu dhibana ka yahay madaxweynaha iyo wasiirad ama mas-uuliyiin deegaankiisa ay aflagaadaysay ayaa lagu soo eedaysan. Ubax Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Goosha ayaa maanta maxkamadda fadhigeedu ka fadhiyay, waxaana lagu soo eedeeyey saddex qodob oo qodobka ugu weyn uu yahay inay dhibban u tahay madaxweynaha oo madaxweynuhu dhibana ka yahay madaxweynaha iyo wasiirad ama mas-uuliyiin deegaankiisa ay aflagaadaysay ayaa lagu soo eedeeyey. Garyaqaan ahaan guud ahaan waxaanu markaa maxkamadda aanu ku soo jeedinay eeddaa xafiiska xeerlaanta keenay iyo qodobada lagu soo eedeeyey oo against state wada ahaa inaanay iswaafaqsanayn. Dabadeed sidaa ka bacdi maxkamaddii waxay naga aqbashay soo jeedintii ama is-hortaaggii aan maxkamadda u gudbinay, waxaana lagu celiyey xafiiska xeerlaanta eedii aan waafaqsanayn xeerka habka ciqaabta. Sidaas daraaddeed ayaa maanta fadhigii dib ugu dhacay, waxaana dib loo mudeeyey in xafiiska xeerlaalintu uu soo waafajiyo dhacdooyinka uu ka sheekeeyey iyo qodobada sharciga ku soo eedeeyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii saddexaad 2026, waxay ahayd fadhigii koowaad ee dacwaddii muwakiladeeda muwaadinad eedaysan Ubax Cabdiraxmaan Cumar. Waad mahadsan tahay. Waxaa lagu soo eedeeyey saddex qodob baa lagu soo eedeeyey muwakiladeeda. Waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 215, qodobka 328 iyo qodobka 220 oo dhammaan ka hadlaya. Qodobka 220 wuxuu ka hadlayaa aflagaado madaxweyne qaran inay u geysatay, taasoo ah gebi ahaanba waxba kama jiraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a qodobka markay xafiiska xeerla'aanta ku soo eedeynayeen waxay raaciyeen inaad aflagaadaysay madaxweynaha qaranka iyo wasiirra isku deegaantiin ama mas-uuliyiin isku deegaantiin. Mas-uuliyiinta may sheegin ciday yihiin, may sheegin goorta la aflagaadiyey, may sheegin waxa lagu aflagaadiyeyna may sheegin. Taasi waa qodobadan isku hortaagnay markaasi xaashida eedda ee sharci darrada ee xafiiska xeerla'aanta. Sidoo kale waxay ku soo eedeeyeen qodobka 215, faafin warar been abuura oo qaranka lidi ku ah. Muwakiladayadu may baahin wararkaasi, mana jirto meel ay ku jebisay qodobkaasi. Taasina waxay ahayd qodobadan is hortaagnay markaasi ee aanu arkayna inay sharci darrada yihiin ee dhammaan maxkamaddu ay naga aqbashay. Qodobka u dambeeya saddexaad ay kusoo eedeeyeen wuxuu ahaa 328 oo isaguna ka hadlaya baahin warar been abuura oo qaran ku alid midnimada ummadda. Muwaadiniinta iyadoo dabaqaysa qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland rayigeedii cabirtay, rayigii ay cabirtay baa lagu qabsaday oo la yidhi seed rayigaaga u cabiri kartaa. Taasaan anagu markaa u arkayna in maaragtay ay caburin tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dacwaddii waxay mar labaad muddaysan tahay Sabtida ayay muddaysan tahay. Xafiiska xeerlaantana waxaa amar maxkamaddu ku siisay inuu Khamiista berri toole uu xaashidii eedda oo uu saxay uu keeno maxkamadda, dacwadiina la geli doono Sabtida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dambe update iyo fadhigaa dambe dacwaddana waan idiin soo sheegi doonaa, saasaana ku ogsoonaan doontaa. Aad baad u mahadsantihiin walaal dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 4-tii bishii saddexaad, waxaa loo fadhiistay dacwaddii Ubax Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay Goosha Isaaq, taas oo 23-kii bishii labaad 2025 guriga ay ka degantay magaalada Hargeysa sifa sharci darra ah looga soo qafaashay. Xafiiska xeeraalintu wuxuu ku soo eedeeyey saddex qodob. Saddexda qodob uu ku soo eedeeyey wuxuu ahaa qodobka 215 xeerka ciqaabta guud, 328 iyo 220 oo ah aflagaada madaxweyne. Qodobka aflagaada madaxweyne ma jirto habay yaraatee meel ay Ubax Cabdiraxmaan oo ah muwakaladeedu meel ay ku aflagaadaysay madaxweynaha iyo sumcadda madaxweynaha. Waxaa xusid mudan oo xaashada eedda xafiiska xeeraalintu usoo gudbiyey ku xusnaa inay Ubax Cabdiraxmaan ay magaranaysaa mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaankeeda ay ku tilmaamtay inay yihiin qaar fadhiida, taas oo ah xaq ay leedahay ee aan ahayn in xafiiska xeeraalintu uga dhigo eed. In Ubax Cabdiraxmaan xaq ay leedahay oo ah inay dhaliili karto mas-uuliyiinta deegaankeeda ay ku matala kuraasta siyaasiga, in la yidhaahdo waa dhaliishay oo waxbaad ka sheegtay, ay maanta ugu xidhan tahay xabsiga ugu jirto, taasina waa sharci darro xafiiska xeeraalintu eedaha ugu soo gudbiyey. Waxaana ku samaynay is-hortaag si waafaqsan qodobka 105 xeerka habka ciqaabta. Ugu dambeyn maxkamaddu way naga aqbashay si waafaqsan qodobka 106. Waxay soo saartay qaraar ay ku diideyso xaashida eedda, waxaana lagu amray inay soo saxaan maalinta berriya, waxaana dacwadda dib loo mudeeyey Maalinta Sabtida, haddii Ilahay ka dhigo, dib baan idinkala soo socotiin doonaa wixii xogee ka soo kordha.
Annagoo ah dhammaantay qareenada u doodayey eedeysan Ubax Cabdiraxmaan Cumar, waxaan maanta galnay fadhigeedii uu mudaysnaa maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex aqbashay suurtaagii ay soo jeediyey dhammaan qareenada iyadoo taasi oo ku amartay xafiiska xeerlaalinta inuu sharciga waafajiyo. Sidoo kale, siday sheegeen qareenadii ugu horreeyey, qaabkeedii soo qabashadu muu ahayn gebi ahaanba mid waafaqsan dastuurka iyo sharciga iyo dhaqanka Islaamka, taasi oo hantideedii iyo gurigeedii la burburiyey. Sidoo kalena, sida ay sheegtay eedaysantu, iyadoo oo aan dhar aan ku munaasib ahayn lagu qaaday oo lagu xidhay. Taasina waa mid kale oo ka hor imanaysa dastuurka 430aad iyo 29aad. Sidaa darteed maxkamaddu waxay aqbashay surtaaggeedii. Aad baa mahadsantihiin.
Aflagaado madaxweynaha oo ah qodobka 220 ee madaxweynaha u xidhan tahay, sidaana xeer ilaalintu say sheegtay eedoodu tahay 4ta bisha saddexaad 2026 fadhiisanay dacwaddii ay ku eedaysnayd Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaan Goosha. Marka haddii aan si yaro kooban u taabto qodobada ku eedaysnayd, saddex eedood bay ahaayeen. Eedda ugu weyn waxay ahayd aflagaado madaxweynaha oo ah qodobka 220 ee madaxweynaha u xidhan tahay, sidaana xeer ilaalintu say sheegtay eedoodu. Waxay xidhnayd muwakiladeedu muddo 23kii bishii labaad baa la xidhay, ilaa iminkay xidhan tahay. Qaabkii markii hore loo soo xidhayna sharciga ma waafaqsanayn, iyadoo waaran qabasho aan lahayn baa lasoo qabtay, gurigeedii baa loogu dhacay iyadoo aan haysan loo haysan waaran muxuu ahaye gelid guri ah ama fatashaad ah, iyadoo dastuurku uu xurmo siiyey hoyga, mamnuuc tahay in guryaha dadka loo daato iyadoo aan waaran maxkamadeed la sidan ku sheegeen. Marka maanta sharaf bay noo tahay in muxuu ahayey la aqbalay doodayadii. Intaasaan idiin sheegaynaa, saxaafaduna waa mahadsan.
Waad ila soo dhegeystay kolley, waad ila soo dhegeystay waxay ku hadlayaan. Nin kastaana wuxuu ku hadlayaa qodobkii uu hadlayey iyo wixii uu ku hadlayey. Horta Soomaalida hore ugu mahmaaday, meel aanu sharci ka jirin wax ku qabanaya iyo awood ku qaban kartaa ma jirto. Sharcigu waa inuu qabto madaxweynaha, askariga qabto, ka shicibkaa qabto, oo laftoonka ganacsadaha qabtay lacagta haysta, dhammaan waa inuu sharciga loo wada siman yahay. Laakiin sharciga looma wada sinna. Anigu taa waxaan ku leeyahay, sharciga looma wada sinna. Sharciga ninka dowladda ku jira ee ugu sarreeya madaxweynaha, haddaad maanta ka dacwoonayso, ciddaad u qabsanaysaa waayo, ciddaad u maraysaa waayo, ilaan maxkamaddii bay saa ka sarreeyeen. Madaxweynaha waa inay maxkamaddu ka sarreysaa isaga, oo amarka madaxweynaha iyo amarka maxkamaddu, amarka maxkamadda inuu dalka ugu sarreeyo. Madaxweynaha marka laga imaado, waa in madaxweynaha laga sii sarreyn kara de. Inkastoo darajada ugu sarreysa ay madaxweynaha tahay, haddana madaxweynaha waa in maxkamaddu amarka uu soo gudbiso waa inan dowladdu maxkamaddu ku qaadi karta madaxweynaha. Wixii sharcigiisa waa in la xakameyn kara madaxweynaha, wax soo gelaya, wax ka baxaya, waa in mid kasta la ogaan karo. Iska daa madaxweyneha, askartaan la ogeyn, iska daa askarta, xildhibaanadan la ogeyn, iska daa xildhibaanada, wasiiradan la ogeyn iyo xogeyaasha hadalkoodaba daa. Markaan waxaan leeyahay, horta Soomaalida hore ugu mahmaaday, dhuqdhuq hore dhabanahaysan bay leedahay. Wax kastoo jira iyo wax kastoo dhaca waad wada arki doontaa, social mediana waad ku arki doontaa saacadaha soo socda ee social media qabsan doona. Markaan waxaan leeyahay, dadka u hadlayay garyaqaanadaasna karti bay ku hadleen iyo si raganimo leh. Aad baanaan ugu ammaanaya. Madaxweynahuna inuu si deg dega gabadha u soo daayo ayaa qurux badan. Xoriyata qowlkuna isagaa shalay sheegayu lahaa xoriyata qowlku wuu furan yahay, maantana inuu xidhxidho isagii doqonnimooti. Taasaa kaga banay muuqaalka dambe la soo gaadhay. Like-ta noo saa, sidoo kale subscribe-ta aad.